المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع، فركع قبل أن يصل إلى الصف، وذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: زادك الله حرصا ولا تعد. رواه البخاري. Kitaabka Buluuq lmaraam, xadiiska 444aad. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu, saxaabiga loo yaqaan Abi Bakra radia allahu tacaala canhu, annahu intahaa, waxa uu soo gaaray, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo gaaray, wa huwa raakicun, nabiga oo rukuucsan. Salaaddii markuu tukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaduu ku jira waana rukuucsanaa. Salaadda marka wuxuu soo gaaray iyadoo rukuucda lagu jiro. Farakaca Abibakrata, wuu rukuucay, qabla an yasila ila asafi, safka intaanu soo gaarin, safkii u dambeey intaanu soo gaarin, dhexdaa markuu maray camal ayuu rukuucay. Kabacdi safkiibuu saa kusoo galay isagoo rukuucsan. Wadakara dalika lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkii la ogeysiiye, loo sheegay. Faqaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: zaadaka allahu xirsan, ilahay ha kuu siyaadiyo dadaalka aada dadaashay, walaa tacud, ha u noqonin, ha u laaban. Xadiiska marka ninka saxaabiga ahi safka isagoo aan soo gaarin oo safkii u dambe isagoo aan soo gaarin ayuu rukuucay. Kabacdi yacni waa soo socday isagoo rukuucsan, sidii ayuu safki kusoo gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi marka: ilaahay ha kuu siyaaday dadaalka aada dadaashay, laakiin haw noqonin. Marka maxaa laga wadaa haw noqonin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ka wadaa haw noqonin? Culamada qayb waxay leeyihiin waxaa loo diidayey inuu salaada xirto isagoo aan safka soo gaarin, oo mar damba saa ha samayn baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi salaada daahiddu ka daahay ayaa waxaa lagu yidhi mar damba haw noqonin, saas oo kale ha ka soo daahay salaada. Waxaa kaloo lagu yidhi safka soo gelitaankaa soo gashay safka adoo rukuucsan mar damba saa ha u noqonin. Intaas waa lagu macnayay. Si kastaba ha noqoto, qofku xadiisku wuxuu sugayaa rukuucda haddii lagu soo gaaro, xadiis kaleba sida tilmaamaya in salaada ragcaddaasi qofka u jirto. Saxaabigana waxaa loo diidaya waxa weeyaan xirashada uu xirtay, yani safka isagoo aan soo gaarin ama daahiddu kasoo dahay, salaada kasoo daahay. Waxaa kaloo sugan Cabdullahi bin Zubayr ka sugan in maaragtay oran jiray sunnaday ka mid tahayba qofku isagoo aan safka soo gaarin haddii iyadoo rukuucsan soo galo, hadduu ka boqo imaamkii rukuucda kasoo noqo, dhexdaa markuu soo maraayo inuu rukuuco. Oo Cuthmaan bin Aswad baa wuxuu leeyay: dakhaltu ana wa Camr ibn Tamiim almasjida, waxaanu soo garnay aniga iyo Camr ibn Tamiim ba waxaan soo galnay masaajidka. Farakaca alimaam, imaamku waa rukuucay. Markay soo galeen masaajidka imaamka rukuucay. Farakactu ana wa huwa, aniga iyo Camr ibni Tamiimna waan rukuucnay. Wa mashiina raakiciina, waan soo soconnay anagoo rukuucsan, xataa dakhalna safa, ilaa safka aan soo galnay. Falamaa qadaynaa, markii salaaddii aan dhamaysanay, qaala lii Camar, Camar oo ila socday baa wuxuu yidhi: alladii samicta aanifan miman samictahu, arrinkii aad samaysay rukuucda ahaa inaa adoon safkii soo gaarin aad rukuucday oo aad soo socotay oo rukuucsan oo safkii soo gashay aa ka maqashay. Qultu, waxaan ku yidhi: min Mujaahid, Mujaahid baan ka maqlay, taabiciga u yahay.
Qaala markaasu wuxuu yihi: qad ra'aytu bna Zubayra facalahu, waxaan arkay Cabdillahi bnu Zubayr oo samaynaya, Cabdillahi bnu Zubayr oo samaynaya ma arkay. Waxaa kalooba suganba in Cabdillahi bnu Zubayr isagoo mambarka taagan oo khudbeynaya oo ku daray qofkii yani soo daaha salaada la rukuucsan yimaada ha rukuuco, saha kusoo socdo, weliba uu tilmaamay inay sunnada ka mid tahay. Marka waxaa la nabiga calayh isalaatu wasalaam walaa tacud, ha u noqon, wuxuu ka wadaa siyaabahaanu sheegnay sida maaragtay waxaa la wuxuu ka wadaa ha ka soo daahin salaada. Waxaa kaloo ka wadaa baa la yidhi safka isagoo aan ku jirin xirto iyo wix lamid a. Xadiiska ku xiga 445aad, can Waabisata bni Macbadin Aljuhaniy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa rajulan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin arkay yusallii tukanaya khalfa asafi, safka gadaashiisa, waxdahu keligiis, safka gadaashiisa buu keligii tukanaya, oo micnaha dadkii oo safkii ku jira tukanaya baa qof halkaa dambe iska tukanaya keligiis. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin safka gadaashiisa keligii tukanayo, laakiin wuxuu ku xiran yahay maxay? Salaadii. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray an yuciida salaa, salaadda inuu soo celiyo, inuu salaadda soo celiyo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu wa saxaxahu Ibn Xibaan. Xadiisku marka xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii safkii lagu wada jiro in qofku meel banaana ku xirto keligiis, isagoo ah keligiis, safafka gadaashooda intuu istaago inuu keligiis ku xirto baa la diidan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi salaaddii inuu soo celiyo ayuu amray. Aan ku darno labada xadiisoo ku xiga, waa isku mid weeyaan. Walahu xadiiska sidoo kale waxaa wariyey Axmed can Dalq ibni Cali radi allahu tacala canhu: laa salaata, salaad ma jirto, limunfaridin, qof gaar ah keligiis ah, khalfa safi, safka gadaashiisa. Keligaa inaad saf xirato oo yacni safafkii oo meela ka bannaan tahay, cudurdaar laga hadli maayo, meel aad gasho wada laga hadli maayo, laakiin safafkii oo meel aad furjo ka helaysid aad gasho, inaad keligaa inta gadaal istaagto xirato, taasaa la diidaya. Laa salaata, salaad uma jirto, limunfaridin, mid gaar ah, khalfa asalaati, khalfa asafi, safka gadaashiisa. Marka taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Amaa qofka waxaa la yidhi hadduusan awoodin inuu safkii galo, mathalan ma awoodo safkii inuu galo, ama boos buu ka waayo ama si kale u awoodinba, marka keligiis baa gadaal ku tukaday. Marka qofka isaga ahi ka hadli mayno qofkii awooday ama meel banaan ka hadli mayno. Qofkii aan awoodin, sida Ibnu Taymiya ku jawaabayan, waxay leeyihiin sida raajixa waxa weeyaan qofkaas salaadiisa waa u jirtaa. Yani xadiiska nebigu meeshan uu leeyahay salaada kusoo celina waxaa laga wadaa calaa man lam yastadic alqiyaama, qofkii aan awoodin arrinkaas inuu maaragtay meeshii galo, qofkaan awoodin weeyaan. Ama qofkii awooda oo aan boos helaya inuu keliya ku tukado maaha. Wazaada Aabaraaniyu, marka xadiiska haddaan tilmaano hore xadiis saxiixa weeyaan. Wazaada Aabaraaniyu, Dabaraani baa wuxuu ku siyaadiyey fi xadiidi Waabisata radia allahu tacala canhu, xadiiska hore oo Waabisata bni Macbad Aljuhani buu wuxuu ku daray: alaa dakhalta macahum, war safka maxaad u gali weyday intaad kaliyaa ku tukanaysid safaf gadaashooda? Aw ijtararta, ama maxaa usoo jiidan weyday rajulan, qof? Riwaayadda marka waxa wey Dabrani baa wariyay, wuxuu ku daray safka maxaad u geli weyday ama qof usoo jiidan weyday, safkii kaa horreeyay qof usoo jiidan weyday adiga minaa kula istaaga. Riwaayadan dambe marka xadiiska dambe daciif weeyaan, xadiiska dambe daciif weeye. Qof in la soo jiito riwaayadda sheegaysa xadiiskaasi waa daciif weeyaan. Qofka marka qofna ma soo jiidanayo, waxaa la doonaya marka inuu qofku safkii galo haddii safkii uu meel ka banaan tahay. Amaa soo jiidashada xadiiska tilmaamaya haddaan sheegnay waa xadiis daciifa weeyaan. Almuhim waxa weye qofku markuu salaada soo galo inuu safka buuxiyo weeyaan, inuu boos safka raadsado ayaa la doonaya, ilaa inuu ka yani cududaar meesha yimaado mooyaane, inuu kaliya gaar u tukado maaha. 448aad, yaxni toddobaad weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Aba Hurayra waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa samictum liqaama, haddaad iqaamada maqashaan, waxaad maqasheen iqaamadii oo salaaduu la aqimaya maqasheen. Idaa samictum liqaama, Haddaad iqaamada maqashaan, famshuu ila salaati, salaada u socda, in la ordo maaha. Waxaa arkaysa qof kabaa iska bixinaya masaajidka markii lasoo gaaro oo arko imaamkii oo sii sujuuday ama rukuucaya, orod kusoo galaya. Marka nabigu alay slat slam wuxuu ley: idaa samictum aliqaamata, iqaamada markaa maqashaan, famshuu, soo socda. Gurigiiba maalan gurigaa joogtaa, iqaamadii baa maqashay, waxbaha soo orday, tartiib soo socdo. Leanna nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuu salaada u socdo, salaad baa ku jirtaa, marka iyada ah salaad baa ku jirtaa. Idaa samictum aliqaamata famshuu ila asalaati wa calaykum asakiina, dushiina waxaa ahaatay yani xasilooni, deganaansho ahaada, waxaad laasimtaan deganaanshaha, waxba ordina, tartiib u socdo. Iyo walwaqaara, waqaarna waa dhowr sanaan, way isku mid weeyaan, tartiib u socdo. Walaa tusricuu, ha degdeginina. Famaa adraktum, waxaad gaartaan salaada, salaada intaad gaartaan, fasalluu, tukada. Mathalan adoo gurigaaga joogo, f building jooga, waa maqashay iqaamadii, intaa soo socota ragcadda hore dhamaatay, tii labaad baa soo gashay, soo gaartay. Marka famaa adraktum, waxaad soo gaartaan tan labaadii wixii ka dambeeya, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegay oo ragcaddii hore kaa tagtay ah, fa atimuu, dhamaystira oo dib kala imaada. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigan akhrigeynana Imaamu Bukhaari baa iska leh.
Dadka sujuuda ku qabsanaya ka waran?
Ya.
Adoo sujuud ku jiro oo mataa imaanayo sujuud u dhacaya ka waran?
Ku xiranaya sujuud soo maa? Ha ku xiran, waa ku xiran kartaa, xirashada waa ku xiran tahay.
Laakiin rakac ma aha.
Ragca maa marka lagu xisaabi maya.
Ma yaqaanin badawiinta rakac ay maleeyahay.
Maya, ragca maaha. Sujuud haddaa kusoo gaarto waa ku xiranaysaa, laakiin ragca maaha.
Khudbada markii laga baxo imaahayaan kuleeyahay khudbaan tukiyana ka waran?
Maalinta jimcaha waa ka duwan tahay sheekhana. Maalinta jimcaha oo kale, salaada jimco oo kale haddaad kusoo gaarto ragcad wax ka yar, mathalan iyadoo la sujuudsan yahay ragcad u dambeysay, duhur baad tukanaysaa marka.
Waa ka ma yaqaanay.
Duhur baad tukanaysa, jimca marka tukanaysa, leanna ragcad maada soo gaarin. Haddaa ragcadda hore soo gaartay, mathalan rukuucda ama rukuucda talabaad soo gaartay, marka waa xisaabsanaysaa, laakiin sujuudi baa soo gaartay ragcad u dambeysay, micnaha duhur baad tukanaysaa.
Sidaan anaga aan kusoo barbaarno maxay ka yaqaanaan baskalyoos baskalyoos.
Ya, tan labaad ka xaggee?
Khudbada.
Rukuucda miya? Ha, hadda iyadoo taagan yahay ama la rukuucsan yahay waa ragcad kaamila weeyaan, laakiin wixii ka yar, matalan sujuud baa kusoo gaartay ama atixiyaadka kusoo gaartay u dambeeyey salaadii jimcaha, markaa jimca ma niyeysanaysa, waxaad tukanaysaa maxay? Duhur baad tukanaysaa, jimcadaas waa ku dhaaftay.
Markii assalaamu calaykum yiraahdo masii kacaysaa mise?
Waa sii kacaysaa, ha. Haduu marka waa aragtay intii u dambaysa tahay, marka waa niyeysta wey.
Waa dhamaysanaysaa.
Inaad duhur niyeystaa.
Dhamaystiraha.
وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحديثك 448 ويان. أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحو يري: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل، وما كان أكثر فهو أحب إلى الله عز وجل. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحو يري: صلاة الرجل، قفك صلاة مع الرجل وقفك لا تكنايو، قفك لا تكنايو، صلاة قفك وقفك لا تكنايو أزكى باك أجر بدن من صلاته صلاة وحده كلية تكنايو. قفك صلاة كلية تكنايو waxa ka ajar badan salaada qof kale la tukaday, yani jamacadii. Wa salaatuhu maca arajulayni, salaadiisa uu laba qof la tukaday ba askaa waxay ka khayr badan tahay oo ka ajar badan tahay min salaatihi maca arajuli, salaada hal qof la tukatay. Macnaha mar kasta oo jamacadu badato ajarkaasii badanaya. Adi iyo qof baa wada xirtay, adiyo qof marka wada xirtaan salaadaasi waxay ka fiican tahay keligaa inaad xirato. Adiga laba qof oo kale wada xirtay, taas waxay ka ajar badan tahay adiga qof mid a xirataan. Mar kastoo ay jamaacadu badato ajarka badanaya. Wamaa kaana akharu, wixii kasii badan saas, wamaa kaana wixii ahaaday akharu mid badan ahaaday oo jamaacadu badato, fa huwa axabu ila Allahi caza wajal, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu jacayl badaya xaggiisa.
Rawahu Abu Dawuud wannasaa'iy wa saxaxahu Ibn Xibaan. Xadiiskan marka waxa weeyaan xadiis saxiixa weeyaan sida uu tilmaamay. Marka jamaacadu fadliga ay leedahay ayay kutusaysa qofka kaligii inuu tukado iyo qofku inuu jamacada ku tukado inay ka fadli badan yahin. Xalan waan soo marnay in maaragtay 25 ama 27 ay kala ajar badan yihiin qofka keliga tukanaya iyo qofka jamaca tukanaya. Xadiiska 499aad, can Ummi Waraqa radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Xadiiskii Umu Waraqa weeyaan, islaantii yani ahayd fuqahada ahayd ama Qur-aanka si fiican u taqaana weeyaan. Haweentan iyadaahi waxay ayaa laga warinaya ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba amarahaa, nabigu wuxuu amray an taumma, inay tujiso oo imaam u noqoto ahla daariha, dadka gurigeeda jooga, dadka gurigeeda jooga oo dumarka iyo waxaas ah inay u noqoto ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Marka Umu Waraqa waxay ahayd haweeney yani Qur-aanka aada u taqaana bay ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadka gurigooda jooga, gurigeeda jooga inay tujiso. Marka culamadu way ka hadlaan, mathalan waxaa lasoo hoosgeliyaa haweentu rag ma tujin kartaa mise ma tujin karto? Haweenku ama qof dumarkii imaam ma u noqon kartaa rag mise uma noqon karto? Imaamu Shaafici oo kale raximah llahu tacala waxau leeyahay: ida sallat ilmar'atu birijaalin wa nisaa'in wa sibyaanin dhukuur fasalaatu nisaai mujzi'ah wa salaatu rijaali wasibyaani dhukuur gayru mujzi'ah. Haddii haweentu imaam u noqoto rag iyo dumar iyo caruur rag ah, haween baa imaam waxay u noqotay rag iyo dumar iyo caruur oo yacni rag ah, micnaha wiilal micnaha ayay imaam u noqotay. Marka imaamku wuxuu leeyahay, Shaafici wuxuu leeyahay, salaada haweenka u tujisay, dadka salaada ku xirtay haweentaas, wixii dumara salaadoodii waa okay weeyaan, waa u jirtaa. Wa salaatu rijaali wa sibyaani dhukuur gayru mujzi'a, laakiin raggii ku xirtay haweenta ku daba xirtay iyo wiilasha ku daba xirtay salaada ma jirto. Waxa uu ku daraya marka uu leeyahay: walaa yajuuz an takuna imra'atun amaama rajulin fi salaati bixaalin abada. Marna haweentu ninka hortiisa ma istaagi karto salaad markuu ku jiro, xaalad kasta noqotee, salaadda hadduu ku jiro ma hor istaagi karto. Marka waxaaba sugan in nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yihi haweentu hadday marto ninka hortiisa salaad tukanaya, haweenta qaangaarka ahi salaaddii waa ka jabaysaa. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala saasuu leeyahy. Marka ninka haweenta haddii salaad ay imaam u noqoto rag iyo dumar isku dhex jira, dumarkii waa u jira salaadooda, laakiin ragga uma jirto, uma noqon karto, maxaa weye imaam noqon karto. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, fuqahaa Shaaficiya kamid, wuxuu leeyahay: ittafaqa asxaabuna cala anahu laa yajuuz salaatu rajulin baaliqin walaa sabiyin khalfa imra'a. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ma banaana buu leeyahay. Ittafaqa asxaabuna, asxaabtuna waxay isku waafaqeen, yani madhabka Shaaficiyada, cala anahu laa yajuuz, inay banaanayn, salaatu rajulin baaliqin, nin qaangaara salaadiis, walaa sabiyin ama wiil, khalfa imra'atin, haweeney gadaasheed inay ku tukadaan, oo min haweentii tukanaysa bay ku xirteen, uma banaana, ma banaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: wasawaaun fi dalika salaatu lfardi waltaraawiix wasaa'ir nawaafil. Waa isku mid weeye salaadaasi, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto ama taraawiix ha noqote, haweentu marna uma noqon karto imaam u noqon karto. Marka markuu hadalka sii waday Imaam Nawawi wuxuu yihi: hada madhabuna wa madhabu jamaahiir lculamaa. Arrinka hadda aan ka hadlay buu yihi waa madhabkanaga saan qabna weeyaan, Shaaficiyadii iyo culimada madaahibteeda dhammaantood saasay qabaan buu leeyahay, min asalafi waalkhalafi raximahum llahu tacaala. Waxa uu ku daray, wuxuu leeyahy: waxakaahu lbayhaqiyu can alfuqahaai sabca, fuqahaai Madiina. Yani wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay Imaamu Bayhaqi ayaa sidoo kale wuxuu kasoo naqlinaya fuqahaa sabca, yani fuqahaa Madiina, taabiciintii, raggii culamada todobada ahaa oo taabiciinta ahaa oo fuqahada ahaa ayuu wuxuu kasoo naqlinayaa arrinkaa isaga ah inay haweentu rag iyo wiilal toonna imaam u noqon karin. Wa hada madhabu Malikin wa Abi Xaniifa wa Sufyaan wa Axmed wa Daawuud. Culamadaas kulli way qabaan. Marka yani waa Maalikiyada aynu naqaano iyo Xanafiyada aynu naqaano iyo Xanaabiladii, kulli waxay qabaan haweentu inayan imaam u noqon karin rag, inayan u noqon karin, iyo wiilal toonna inayan u noqon karin wax imaam la yihahdo.
Imaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacala oo ka mid ah yani culamadii Xanaabilada, isna wuxuu leeyahay: wa ama almar'a falaa yasixu an ya'tama biha arijaalu bixaalin fi fardin walaa naafila fi qowli caamati alculamaa. Waxa uu leeyahay haweenta ma ansaxayso raggu inay ku daba tukadaan, ama sunna ha noqoto ama farad ha noqoto, u ansixi mayso. Haween baa meel ku tukanaysa, rag baa ku xirtay, raggaas salaadda u ansixi mayso. Ibn Xasmi oo culamada daahirada ka mid ah waxa uu leeyahay: walaa yajuuz an tauma almar'atu, walaa yajuuz, ma banaana, an tauma almar'atu, haweenta inay tujiso, imaam noqoto, alrajula wala arijaal, nin iyo nimantoonna uma noqon karto. Wa hada ma laa khilaafa fiihi, waa arrin laisku waafaqsan yahay inaan khilaaf jirin weeyaan. Imaamu Shawkani isagu aad buu uga hadlay, waxau leeyahay: lam yahbut can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi jawaazi imaamati almar'a birajuli aw alrijaali bishayin. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam kama sugnaan, lagamana soo naqlin xilligiisii in haweeney u noqotay rag ee imaam u noqotay buu leeyahay. Walaa waqaca fii casrihi walaa fii casri saxaabati, xilligii nabigana ma dhicin, xilligii saxaabadana ma dhicin, nabigana kama sugna inuu qof haweene ku yihi raggaas dumarka ha ku xirteen, imaam ha u noqdeen oo dumarku imaam ha noqdeen. Walaa casri taabiciina lama soo noqlin karo, lagama soo noqlin micnaha. Marka haweenku salaada imaam u noqon karaan, qofkii ku daba xirta haweeneyna oo ragihii salaadaasi uma jirto weeyaan. Ama Umu Waraqa, xadiiska inoo wada akriyeynay, can Umi Waraqata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarahaa, nabigu wuxuu amray, an taumma ahla daariha, inay imaam u noqoto oo ay tujiso ama tukiso dadka gurigeeda jooga, dumarkii iyo caruurtii inay tujiso ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimay. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskana waa Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Khusaymana wuxuu yihi xadiiskaasi waa xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale Ibnu Jaruud baa fi lmuntaqa kusoo saaraya, wataariquniy walxaakim walbayhaqi wa Axmed, dhammaantood xadiiskaas waa warinayaan. Xadiiska 450aad, can Anasin radi allahu tacala canhu, Anas ibn Malik, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istakhlafa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa uga tegay ibna Umi Maktuum, saxaabiga Cabdullahi ibn Umi Maktuum ahaa ayuu uga tegay, yacni magaaladii Madiina buu khaliif uga dhigto, uga tegay, yaumu nnaasa, dadka inuu tujiyo, wa huwa acma, isagoo dhala. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Sidoo kale Bayhaqi ayaa isna xadiiska warinaya. Marka Anas ibn Malik wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safar u baxay magaalada iyo masaajidka inuu sii tujiyo, wuxuu uga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibn Umi Maktuum, nin indhalana buu ahaa. Marka inay bannaan tahay qofka indhahalay inuu maaragtay imaam noqdo, haddii laga helo micnaha sifaatkii kale sidii Qur-aankii iyo wax lamid ah, inuu imaam noqon karo buu xadiiskan tusaya. Wa naxwuhu, xadiiskaasoo kale waxaa wariyey libni Xibbaan, Ibni Xibbaan baa wariyey can Caaishata radi allahu tacala canha. Meesha hadda Abu Daawuud iyo Axmed ay ka warinayeen Anas ibni Malik, Ibni Xibbaan baa xadiiskan kale soo saaray, waxaanu ka warinaya waa laga warinaya can Caaishata radi allahu tacala canha. Waa xadiiska tilmaamaya in nabiga calayh isalaatu wasalaam Ibnu Maktuum yani uga tegay magaalada oo u noqday masaajidka imaamka u noqday, imaamka noqday. Xadiiska Caaishana wuxuu ahaa can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu taala canha ana nabiya sal alay wasalam istakhlafa nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu khaliif ka dhigta uga tegay Ibn Umi Maktuum oo Cabdillahi, yusallii binnaasi bay ku dira. Marka dadka inuu tujiyo, yusallii binnaas, dadka inuu tujiyo. Marka inay bannaan tahay qofku indhaha inuu maaragtay imaam noqdo, masaajidka imaam noqdo. Xadiiska 452aad, wa can Ibni Cumara radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salluu calaa man qaala laa ilaaha ila allah. Salluu, ku tukada, calaa man qaala laa ilaha ila allah, qof kastoo laa ilaha illa yihahda, qof kastoo laa ilaaha ila allah yihahda ku tukada. Wasalluu, tukada, khalfa man qaala laa ilaha ila allah, qof kastoo laa ilaaha ila allah yihahdana gadaashiisa ku tukada. Matalan haddii qof dhintay, qofkaas uu laa ilaha oran jiray, waa lagu tukanaya. Qof kastoo laa ilaha illa allah yirina hadduu imaam ku noqdo, Waa ku daba xiranaysa. Lakin xadiisku Ibn Xajar wuxuu leeyahy rawahu Tirmidiy biisnaadin daciifin. Tirmidi baa xadiis soo saaray, xadiiska sanadkiisu, cafwan, rawahu Daaraqudniy biisnaadin daciifin. Xadiiska Daaraqudni baa soo saaray, waana xadiis daciifa weeyaan. Sidoo kale Abu Nucaym baa soo saaray fi akhbaari Isbahaan, waana xadiisku xadiis daciifa weeyaan. Xadiiska 453aad, qofka munaafiqiintuba laa ilaha bay lahaayeen, nabigana kuma tukan, waa ladii nabiga ku tukada waa ladii. Can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum, idaa ataa hadduu yimaado, axadukum qofkiin, asalaata hadduu salaada yimaado, walimaamu calaa xaalin, imaamkuna uu xaal ku sugan yahay, matala ama rukuuc buu ku jiraa ama sujuud buu ku jiraa ama waa taagan yahay, falyasnac ha sameeyo, kamaa yasnacu imaamu, imaamku sidoo sameeyo oo kale, imaamku sidoo sameeyo oo kale ha sameeyo. Rawaahu Tirmidiy, xadiiska Tirmidi waa soo saaray biisnaadin daciifin, sanad daciif ayuu kusoo saaray, laakiin Imaam Albani raximah llahu tacaala sayxada ayuu ku tilmaamaya xadiiskan iyada. Xadiis marka gudahaan waxau leeyahay qofkiin hadduu yimaado masaajidka soo galo, imaamkuna uu si ku sugan yahay, micnaha ama rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, sidaa uu imaamku yahay ha sameeyo. Mathalan xadiis marka wuxuu kutusayaa haddii aad kusoo gaartay iyadoo sujuudi loo socdo o kale, dad baa jira marka sujuudda imaamka ku jiro suga inta sujuudu soo dhamaanaya, istaa ku suga, tii hadda Cabdiqaadir ka hadlayo kale weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu kutusaya inaadan sugin oo qaabkii marka imaamku ahaa inaad ka bilaabaysid. Haddaad sujuud ugu timaado, sujuudi baad la sujuudaysaa weeyaan. Saanu xadiiskan tilmaamaya. Intaa waxaa kusoo dhamaaday baabkii aynu ka hadlayn oo ahaa salaada jamaacada iyo imaamnimada. Inta sheekhu wuxuu ku bilaabayaa baabu salaati almusaafiri waalmariidi, salaada safarka, qofka musaafirka ah oo safarka gala salaadiisa, iyo walmariidi, qofka jiran salaadiisa. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: awalu ma furidat isalaatu rakcatayni. Awalu ma furidat asalaatu, markii u horeysay salaad la farad yeelay waxay ahayd ragcatayn, laba ragcadood bay ahayd. Salaadaha hadda duhurkaan tukanayna iyo casarkaan tukanayna iyo cishahan tukanayna iyo markii hore marka la farad yeelay laba laba ragcadood bay ahaayeen. Fa uqirat, sideedii baa loo daayey salaatu safari, salaada safarka labada ragcadood baa loo daayey qofku inuu tukado. Wa utimat, waa la dhamaystiray, afar baa laga dhigay salaatu lxadari, salaada aan safarka ahaynoo qofku uu degan yahay. Duhurka afar baa laga dhigay, casarka afar baa laga dhigay, cishi afar baa laga dhigay. Salaadda marka u horreysay oo la farad yeelay laba labay ahayd, sida yani xadiisku leeyahay. Marka markii dambe salaadihii safarkaa baa loo daayay laba labada, laakiin qofka xadirka oo jooga salaadihii waa la dhamaystiro, afar baa laga dhigay duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Muttafaqun caleyh, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidoo kale Nisaa iyo Abu Daawudna waa wariyeen. Walilbukhaariy, Bukhaari isaga waxaa u sugan oo gaar ugu sugan: uma ka bacdi haajara, nabigu waa hijrooday, fa furidat arbacan, afar baa nabiga lagu farad yeelay in laga dhigo salaada duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Wa uqirat, waa la sugoo la daayey salaatu safari, salaada safarka waxaa loo daayay cala alawali, marka hore say ahayd. Salaadu marka hore maxay ahayn? Laba laba ragcadood ba ahaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan soo jiran ka hor saasaa lagu farad yeelay, sida xadiiska Bukhaari ka muuqata. Kabacdi markuu soo hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadihii duhurkii iyo casarkii iyo cishi afar baa laga dhigay. Ama salaadu marka ay yihiin safarka yihiin, labadii baa loo daayay. Wa zaada Axmedu, Axmed baa wuxuu ku siyaadiyey: ila almaqriba, maqribka mooye, fa inahaa witru nahaari, maqribka iyada saddexdeedi baa loo daayay. Marka horena saddex bay kuso aroortay, maxaa yeelay witru nahaar weeyaan, maalinta ayay wax u tahay tira isdheer u tahay, sida salaatuleilka witrigiisu habeenkii ugu yahay tira isdheer. Ila almaqriba, maqribka mooye, fa inahaa witru nahaari, waa maalinta witrigeeda weeye. Wa ila subxa, iyo subaxda mooye, fa inahaa subaxdii tudawalu fiiha, dhexdeeda waxaa la dheeraysiinaya alqiraa'atu, qiraa'ada.
Salaada subax see waxa weeye markii hore oo la farad yeelaya laba ragcadood bay ahayd, markii duhurka iyo casarkii la bedelayay iyadana lama bedelin, laakiin booskeeda maxaa la geliyey? In qiraa'adii la dheeraysiiyo. Wa ila subxa, subaxda mooye, fa inaha tudawalu fiiha, waa la dheeraysiiyaa, alqiraa'atu, qira'ada la dheeraysiiyaa. Marka alcumuum saddexda riwaayadood yani waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore salaadaha marka lagu farad yeelayay in laba laba ragcadood lagu soo farad yeelay, laakiin markii soo jirado kabacdi salaadihii laga dhigay duhurka iyo casarka iyo cisha afar afar laga dhigay, salaadihii faradkana yani loo daayay salaada musaafirka ama qofka safar ku jira loo daayay laba ragcadood. Salaada subaxna lama kordhin, sideeda loo daayay, laakiin qiraa'adii baa la dheeraysiinayaa. Salaada maqribka sidaasa loo daayay. Xadiiska 407aad, 457. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal alla alayh wasalama kana yaqsuru fi safari wa yutim wa yasuumu wa yuftir, rawaahu Daaraqudniy. Caaisha waxay tihi kaana yaqsuru, nabigu waa gaabin jiray salaada, fi safari, xilliga safarka, wa yutimu, waana dhamaystiri jiray, yacni hadduu doonana waa dheeraysiin jiray, yani waa dhamaystiri jiray. Duhurkii afar buu tukan jiray, hadduu doonana maxay laba ragco buu tukan jiray. Wayasuumu, waa soomi jiray xilliga safarka ku jiro haddii uu doono, wayafturu wayufdiru, yani wuu afuri jiray marka uu doonana. Saasay Caaisha tiri. Rawaahu Daaraqudniy. Lak xadiiskan isaga xadiis daciifa weeyaan, xadiiskan isaga daciif weeyaan. Rawaahu Daaraqudniy wa ruwaatuhu hiqaatun ila anahu macluulun, xadiisku cilaa ku jirta. Walmaxfuudu, sida maxfuudkaana, can Caaishata min ficliha, Caaisha ficilkeeda weeyaan, yani nabiga kama sugnay, Caaisho ayaa maarata ficilkeedu yahay. Wa qaalat, markaas Caaisha waxay iyadaa micnaha dheeraysiin jirtay, gaabin jirtay, ama soomi jirtay, afuri jirtay xilliga safarka. Wa qaalat, waxay tihi inahu laa yashuqu calaya, aniga ima dhibaayo inaan soomo ama afuro xilliga safarka ama dheeraysiyo aan gaabiyo salaadaha. Marka waxaa la yidhi nabiga kama sugnay, waa iyada ficilkeeda weeyaan, Caaisha radi allahu tacala anha. Akhrajahu Albayhaqiyu, inta dambena waxaa ku daray Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacala. Iyada marka qowlkeedu wuxuu ahaa xadiiskii yani yabna akhi inahu laa yashuqu calaya, waxaa ka warinaya yani Curwa can abiihi can Caaishata. Xadiiska marka waxaa ku jira yabna akhi inahu laa yashaqu calaya, wiilkii aan habaryarta u ahaayo, ma aha arrinkaa mid dhibaya, yani salaadii haddaan dheeraysiiyo ama gaabiyo xilliga safarka laga hadlayo, ama aan soomo aan afuro, aniga dhibi maayo. Lakin xilliga nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugan, waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Ama salaadaha nabiga alayh salatu wasalam safarka wuu soo gaabi jiray. Xadiiska 458aad, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu lah sal alay wasalam ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu, an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibaan. Ibn Cumar wuxuu leeyahay qaala rasul lah sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, an tu'taa, in lala yimaado, rukhasuhu, waxyaalahu alla uu yani rakhiisiyey, waxyaa alla fududeeyey in lala yimaado alla waa jecel yahay. Maxaa laga wadaa? Mathalan xilliga aada caadiga tahay salaada duhurka afar weeyaan, Ilaahay safarkii waa fududeeyey oo muxuu ka dhigay laba ragcadood inaad la timaado. Marka ruksadaas Ilahay waa jecel yahay. Soonka bisha Ramadaanka maalintii la soomo weeyaan, safar baad gashay, Ilaahay waa rukseeyey inaa afurtuu ka dhigay, inaa afurtuu kuu baneeyey, ruksada inaad la timaado alla waa jecel yahay. Kamaa yakrahu, su alla u neceb yahay, an tu'ta, in lala yimaado, macsiyatuhu, yani cisyaankiisa iyo macsiyadiisa, dambiye in lala yimaado alla su u neceb yahay ayuu alla wuxuu jecel yahay ruksada waxyaala rukseeyey inaad la timaado. Wa maca dalik haddaad safar gasho ruksada inaad qaadataa fiican, inaad iska afurto, salaadii soo gaabso, hataa haddaad awooddo maaragtay inaad soonkii aad maaragtay soomi karto, inaad iska afurto ayaa fiican. Culamadu way ka hadlaan oo soonka in la soomaa xilliga safarka yani xukunkiisu muxuu yahay, aada bay uga hadlaan. Si kastaba ha noqotee ruksadaas inaad qaadato ayaa fiican. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibnu Khuzeyma wabnu Xibaan.
Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay kamaa yuxibu, alla su u jecel yahay oo kale, an tu'ta in la yimaado casaa'imuhu, waxyaalaha uu kugu laasimiyey qofku, waxyaalaha Alla subxana wa tacala uu nagu laasimiyey inaan la nimaano, su Alla u jecel yahay ayuu Alla u jecel yahay ruksadaas in la yimaado.
Sheekh Cabdiqani, safarka soonka safarka lagu galayo seebuu noqonaya?
Ya.
Marka diyaarad baa halkan ka raacday oo kale, Afrika u socotaa, seebay noqonaysaa marka?
Ha. Cilladu waxa weye waa safarka wey. Safarka haddii mar haddaad safartaba, ada waxaa ku banaan maaragtay inaad afurto waa ku banaan. Waxba la fiirin maayo, ma diyaarad ba ma la fiirin maayo, ma tareen baa qaadanaysa, ma lugeynaysa, midna maaha, ma quraxdaa kulul, quruxda qabowda fiirin maysa, waa safartay.
Waqtigaa iskala dheerdheer oo iskala 4 ilaa 16 saac baa suurtagal inaad soo saarnaatid mararka qaarkood.
Ya. Yani xagga waqtigaa sheegaysaa, xagga waqtiga mathalan, waqtiga horta wuxuu u baahan yahay waxyaala badan buu u baahan yahay. Mathalan anu hadda maanta ka hor goor casar ah baa waxaan ka baxay New York baan ka baxnay, Yurub taasaan u socday. Marka waxaan la sii mariyey jasiirad ku taalla, maxaa la dhahaa, Iceland, soo mataqaanin, baan transit ku ahay. Casar baan goor casar leeqa tukada, waxaan siri maqribka sii sug baan siri. Diyaaradda marka 6 saac socoto, waxaan arkay qoraxdu sidii iskaa weli maba dhacaysaba qoraxdu, dhinacii qoraxdaan u soconnaa. Iceland baan ka degnay, mise waxay u tahay maya 6dii subaxnimo u tahay. Meesha maxaa ka baxay marka? Maqribkii, cishihii, salaad subaxtaa baxaysa, qoraxdaa soo jeeda, 6dii subaxnimo u tagay. Marka dalkaas kale maxay noqonaysaa? Marka waxyaala badan loo fiiriyo u baahantay. Anugu kolley maalinteeda waxaan sameeyey markaan arkay in 6dii subaxnimo tahay oo weliba qoraxda soo jeedo oo maalinta xigta ay tahay, baan waxaan kulliga soo wada ceshay maqribkii iyo cishihii, inkastoo de kulli aan maalin soo maraayay.
Mararka qaarkood 16 hours baa saarnaanaysaa markaad hadda Asia u socotid oo kale.
Ha, saas way ahaa. Hadda markaad ka soo baxayso Yurub oo kale mathalan, oad u socoto Maraykanka oo kale, hadda mathalan Holland baa ka soo baxday, waxaa lagu leeyahay diyaaradda 10-ka subaxnimo baxaysaa, 1 o'clockna waxaa ka degaysaa Minneapolis. Meeqa udhexeeya markaa fiiriso?
Waa 9 hours.
Dhowr saac udhexaysa, waxaas soo ma wax yar baa soconaysa, laakiin waqti isbedelaa udhexeeya meesha, tobanaya saac u soconaysa. Marka waxyaala badan la fiiriyo insha Allah. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala kana rasuulu llahi sal alay wasalama ida kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikha sallaa rakcatayni, rawaahu Muslim. Intana wuxuu tilmaamaya nabiga calayh isalaatu wasalaam inta uu ku soo gaabin jiray salaada. Anas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa kharaja, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 amyaalin, 3 mayl meel loo socdo, 3 mayl meel loo socdo, ow 3 faraasikha ama 3 farsakh meel loo socdo, sallaa ragcatayni, uu soo gaabin jiray nebigo laba ragcadood buu tukan jiray. Marka farsakha, halkii farsakh waxa la yihahdaa waa 8 kilomitr, laakiin culamadu markay soo urureen waxay yihahdaa 80 kilomitr oo kale, 80 kilomitr oo kale ayaa qofku hadduu socdo salaada gaabinaya. Yani culamadu intay ijtihaadaan ilaa 80 kilomitr maarata qofku markuu socdo xilligaasa waxay tahay xilligu qofku gaabinayo maxay salaada gaabinayo. Innaga de waxa wey culimadana hore xilligaas waxay ka dhigi jireen masaafada 80 ilaa 90 kilomitr waxay ka dhigi jireen masaafada oo gabadha maaragtay, gabadha markaa masaafaysanaysid ood la cararaysid meesha geynaysid, 80 ilaa 90 buu ahaa kilomitr buu ahaa. Waxaa kaloo xadiis kutusaya amyaal, mayl. Mayl hadda waxaan malaya caalamka Maraykanka kala isticmaala, inta kale waxay isticmaalaan maxay litri, waxay isticmaalaan kilomitr bay isticmaalaan. Laakiin innaga waa aragta waxaa isticmaali jiray meesha ka soo qaata waa garanaysaa. Marka idaa kharaja nabigu markuu baxo wuxuu ahaan jiray masiirata 3 amyaalin, 3 mayl markuu socdo. Marka mayl innaga marka hore lahayn, marka si kastaba noqoto ilaa 80 kilomitr markaa socoto, yani safara markaa socoto inaad soo gaabinaysa. Lakin culimadu waxay yidhahdaan sida Ibn Taymiya raximah allahu tacaala, marba haddii qofku u diyaar garoobo safar inuu galayo oo uu yahay waxaan uu shidaalkii qaadashadii waxaas, kaasaa safar la yidhahdaa. Marka waa safarkaasa la yihahdaa. Marka kaas way ka salaada kusoo gaabinaysid. Xilliga salaada qofku uu gaabinayo, markuu baxayo miya, ma markuu magaalada kasii baxayo, xadiis tilmaamaya insha Allah noo imaan doona.
Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa kharaja, nabigu markuu baxo, masiirata 3 amyaalin, 3 meel meel loo socday markuu u baxo, aw 3 faraasikha, ama 3 farsakh markuu nabigu u baxo, sallaa ragcatayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray ragcatayn, uu soo gaabi jiray. Rawaahu Muslim, xadiiskan Muslim baa wariyey. Sidoo kale Abu Daawuud wa Ibn Abi Shayba walbayhaqi wa Axmed ayaa iyaguna warinaya. Xadiiska 460aad, wa canhu sala allahu alayh wa canhu radia allahu tacala canhu, yani Anas qaala: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaan la baxnay nabiga calayhi salaatu wasalaam maciis, nabigaan raacnay, min almadiinati, magaalada Madiinaan kala baxnay, ilaa Makkata, Makaan u raacnay, ilaa 500 kilomitr. Marka fa kaana yusallii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray ragcat, fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood, xataa rajacnaa, ilaa aan kusoo laabanay, ila almadiinati, magaaladii Madiina aan kusoo laabanay. Safarka nabigu muxuu ahaa? De xaj baa loo socday oo aan la soo noqday. Marka saas oo kale qof marda meel tegayo soo noqonayo gaabinayo maxay? Salaadin uu gaabinayo. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu lilbukhaari, lafdiga haddaynu akrinina Imaam Bukhaari baa iskale. Sidoo kale Nasaa-i iyo Tirmidina xadiiska warinaya, Darami wa Ibn Maaja wa Bayhaqi wa Axmed, intaasoo xadiiska warinaya. Xadiiska marka xadiiskan baa lamid ah xadiiska 461aad. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: aqaama annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay sala allahu alayhi wasalam 19 yowman, 19 maalmood, yaqsuru, uu gaabinayay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa bimakkata, yani aqaama anabiyu sal alayh wasalama bimakkata, nabigu makuu joogay 19 yowman, 19 beri, yaqsuru, nabigu uu gaabinayay. Rawaahu Lbukhaariy, rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey xadiiskan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam intii beri uu joogay magaalada Maka, xilligu galna waad garanaysaan, xilliga waxa weeyaan xajatulwadaac, nabiga calayh isalaatu wasalaam intii marka uu joogay 19-ka baa xadiiskan ku tilmaamaya, 19 beri inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay magaalada Maka, salaadina uu gaabinayay. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud, riwaayad kale uu soo saaray Abu Daawuud, waxau leeyahay 17, 17. Nabiga calayh isalaatu wasalaam magaalada Maka wuxuu joogay 17. Wa fii ukhraa, riwaayad kale wuxuu Abu Daawuud ku leeyahay 15, 15 maalmood buu nabigu joogay. Marka riwaayadan dambe oo Abu Daawuud waa daciif weeyaan, waxaa ku jira Cali ibn Zayd la yihahdo, yani ibn Jidcaan, waana daciif weeyaan. Marka xadiiska Bukhaari hore wuxuu tilmaamayaa 19 beri nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu joogay magaalada Maka, uu gaabinaya salaada gaabinaya. Ama xadiiska dambe, wacalaykum asalaam, ama riwaayadda dambe oo Abu Daawuud uu warinayo waa riwaayad daciifa weeyaan, waxay tilmaamaysaa 17 beri in nabiga calayhi salaatu wasalaam ama 15 beri nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu joogay magaalada Maka uu gaabinayo. Walahu, waxa uu kaloo isagu leeyahay Abu Daawuud leeyahay can Cimraan bni Xusaynin uu ka warinayo radia allahu tacala canhuma 18, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu joogay 18 beri. Riwaayadan dambe Abu Daawuud leeyahay oo ka warinaya Cimraan ibni Xusein, Cimraan ibni Xusein wuxuu leeyahay 18 beri. Riwaayad dambe waxa weeye saxiix weeyaan, waxaan kaloo soo saaray Axmed ibn Xambal, waana saxiix weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam imaa inuu joogo 19, imaa inuu joogay 18. Si kastaba noqotay, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa uu joogay salaadii uu gaabinayo. Walahu can Jaabirin radi allahu tacaala canhu aqaama biTabuk 20 yowman, nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuk buu joogay, 20 beri buu joogay, yaqsuru salaata, salaada uu gaabinayey. Wa ruwaatuhu hiqaatun, wuxuu leeyahay Ibn Xajar, riwaayadan dambe rijaashiisu hiqaat weeyaan, ilaa anahu ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii waslihi, xadiiskan inuu xiriirsan yahay iyo inuu maaratay aanu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tirsanayn, laakiin xadiisku waxa weeyaan xadiis saxiix weeyaan.
Wa can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu, marka nabigu marka uu aaday Tabuuk aaday, waxa uu joogay 20 casho ayuu joogay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada gaabinayay. Marka safarkaa nabigu aaday, salaada uu gaabinaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska 464aad, can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ida irtaxala fii safarihi, ida irtaxala markuu rarto, hadduu rarto, fii safarihi safarkiisa, qabla an taziiqa shamsu, qoraxda intaanay suulin, oo minaha duhurka intaan la gaarin, haddii nebigu uu safarka bilaabo. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya xilliga aad bilaabaysa, yani salaada gaabinteeda bilaabaysa. Nebigu wuxuu ahaa haddii salaada, yani haddii safarka uu bilaabo intaan duhurka la gaarin oo qoraxda iilan, akhara duhra, duhurka nebigu dib u dhigi jira marka ilaa waqti alcasri laga gaarayo, ilaa casrka laga gaarayo, leanna wuxuu safarka bilaabay salaad duhur aan joogin buu bilaabay. Marka duhur dib uu dhigayaa ilaa waqtiga casarka, safar buu ku jira markala ilaa casarka. Uma kabacdi nazala, nebigu waa degayay, fajamaca baynahumaa, duhurkii iyo casarkii buu jimcinaya. Faidaa zaaqat ishamsu, haddii qoraxdu marka ay ilato duhurka la gaaro, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu safarkii galo, duhurkii baa la gaaray, safarkii marka nabiga bilaabaya, markaa muxuu samaynaya marka? Fain zaaqat ishamsu qabla an tarxal, inta aanu guurin oo safarkii aanu bilaabin, haddii qoraxdu iilato oo duhurkii la gaaro, salla duhra, duhur buu tukanayaa, tukan jira nabiga alayh salatu wasalaam. Uma rakiba, nabiga marka gaadiidku markaa furaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilxaakimi salla duhra, nabiga calayhi salaatu wasalaam duhur buu tukaday, buu tukanaya, walcasr, casarka, uma rakiba, nabigu wuxuu fuulaya marka gaadiidkiisii. Waliabi Nucaymin isna waxa u sugnaaday: kaana idaa kaana fi safari, nabigu markuu safar ku jiro oo fazaalat ishamsu, oo qoraxda ilato, yani duhurka la gaaro, salla duhra waalcasra jamiican uma irtaxala. Marka xilliga aada bilaabaysid, mathalan safarkii baad waxaad bilowda duhurkii iyadoo aan la gaarin duhurki, ma tukanaysa marka, waa soconaysaa, safarkii baad gelaysaa, hadhowda casarka iyo duhurkii baa isla tukanaysaa. Iyadoo salaadii la gaaray, xilligii addanka la gaaray, baadan weli bilaabin safarkii, salaaddii dib u dhigi maysa. Marka salaadaasaa tukanaysaa, wixii ka dambeeyay baa safarka ku bilaabanaya. Xadiiska isagani waxa weeyaan Imaam Bukhaari raximah llahu tacala baa wariyey, wa Daaraqutni wa Bayhaqi wa Axmed wanisaa-i wa Abu Daawuud. Xadiisku marka sharaxoodu waa kuwii aynu soo barno kale weeyaan. Wa can Mucaadi radi allahu tacala canhu qaala: kharajnaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fi qaswati Tabuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la baxnay ee qaswadii Tabuk. Fakana yusalli duhra walcasra jamiica walmaqriba walcishaaa jamiican. Rawahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa duhurka iyo casarka mid israacsiya buu ahaa oo wada tukada. Maqribka iyo cishaha nabiga alay salatu wasalaam wuxuu ahaa mid wada tukada buu ahaa. Rawahu Muslim. Wuxuu la mid yahay xadiiskii hore oo nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Jaabir lahaa nabigu wuxuu joogay Tabuuk 20 casho, salaada uu gaabin jiray. Marka duhurka iyo casarkii iyo maqribka iyo cishaha ayaa maarata la jimcinaya, sida kale macruufka looda yaqaano, ama jamcu taqdiim ha noqoto ama jamcu taakhiir ha noqote. Rawahu Muslim. Xadiiska 466aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taqsuru salaata, salaada ha gaabinina, fii aqali wax ka yar min arbacati burud. Waa tilmaamaheen soo sheegna weeyaan, afar burdi wax ka yar ha gaabinina. Min Makkata ilaa Cusfaan, Maka laga bilaabo ilaa Cusfaan oo kale ha gaabinina. Waataynu soo sheegnaa 80,000, 80 kilomitr bay ku tilmaamay culamadu in lagu soo gaabinayo. Maxay qofku safarka intaa leeg inuu salaadiisa gaabinayo? Marka xadiiskan wuxuu yihi afar burdi wax ka gaaban salaada ha gaabinina, laakiin rawaahu Daaraqutni biisnaadin daciifin. Xadiisku waxa weeyaan daciif weeyaan. Wasaxiixu anahu mawquufun, sida saxiixana waxa wey xadiisku waa xadiis mawquuf oo Cabdillahi bn Cabaas fatwadiisu weeyaan. Kada akhrajahu Ibnu Khuzayma, saasa waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala, isagoo xadiisku yahay xadiis mawquuf calaa Ibni Cabaas uu yahay weyaan. Waxaan ku daranaa kana dhamayna insha Allah tacaala. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي الذين إذا أساءوا استغفروا، وإذا أحسنوا استبشروا، وإذا سافروا قصروا وأفضلوا. رواه الطبراني في الأوسط بإسناد ضعيف.
Can Jaabir radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu lah sal alayh wasalam, waxau leeyahay: khayru ummatii, ummadeeda waxa u khayr badan, aladiina kuwii idaa asaa'uu, markay xumaan sameeyaan, markii dambi ka dhaco, istakfaruu, dambi dhaaf weydiisanaya Alla subxaana wa tacaala. Wa idaa axsanuu, markii wanaag sameeyaanna, istabsharuu, bishaaraysanayay inay khayr helayaan. Wa idaa saafaruu, markay safraanna, qasaruu, gaabinayay salaada oo wa aftaruu, afurayay. Akhrajahu Dabaraaniy fi lawsadi biisnaadin daciifin, wa huwa fi mursali Saciid ibn Musayib cinda Albayhaqiya mukhtasaran. Xadiisku waa xadiis daciif weeyaan. Waxaanu leeyahay waxaa la gaar noqday Ibn Lahayca. Si kastaba noqotee, xadiisku macno ahaan macnuhu saxiix weeyaan. Qofku hadduu markuu xumaan ka dhacdo la dambi dhaaf weydiisto, oo markuu wanaag sameeyo bishaaraysto, oo markuu safar galo salaada gaabiyo oo afuro, waxay kutusaa waxa weeye nusuusta cumuumkeeda wax kutusaya weeyaan. Marka sanad ahaan xadiisku waa daciif weeyaan. Can Cimraan bni Xuseyn radi Allahu tacala canhuma qaala kana bi bawaasiira. Marka labada xadiis oo u dambeeya, saddex xadiis u dambeeya, waxay ka hadlayaan qofkii cudurdaarka su u tukanayo. Can Cimraan bni Xusaynin radia Allahu tacala canhuma qaal kaana bi bawaasiiru, waxay u olaa bawaasiir, xanuunka qofka gadaal kaga dhaca wey, qofku markuu ku xumaado qofku uusan maarata sujuuda gaari karinba. Fasa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam can salaati, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan salaadii weydiiyey siduu tukanayo. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: salli qaa'iman. Xadiiska riwaayad kale waxay nabiga u yimi isagoo ku tukanaya barkin, kanagu intuu ka qaado ka tuuray. Markaasuu wuxuu yihi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Laakiin riwaayadan waxay leedahay, Bukhaari weeyaan, waxay leedahay: kaanat bi bawaasiiru, bawaasiir baa igu oolaa. Fasa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey, can isalaati, salaaddii waxaan ka samaynayo. Qaala, faqaala nabigu marka wuxuu yihi: salli qaa'iman, salli tuko, qaa'iman, istaag adoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddii aadan awoodin inaad ku tukato istaaggii, faqaacidan, fadhi baa ku tukanaysaa. Fain lam tastadic, haddii aadan awoodin fadhigiina, facalaa jambin, dhinac dhinac baa u tukanaysaa, adoo jiifaa tukanaysaa. Salaadda marka inay kaa tagto unbaa la diidan yahay. Xadiiskan isaga ahi, salaada faradka ahi istaagga lagu tukado waajib weeyaan, rukni min arkaan salaad waxa weeye in lagu tukado istaag. Qofku isagoo awooda salaada hadduu istaag ku tukan waayo, micnaha istaaggii buu awoodaa kumana tukan, meesha rukni baa ka maqan. Ama salaada sunnada ahi qofku isagoo istaaggii awooda ayuu fadhi ku tukanayaa, ajarkana waxa weeyaan wuxuu helaya qofka taagna ajarkiisii barkiis. Laakiin salaada faradka adoo istaag awooda fadhi kuma tukan kartid. Waxaa arkaysa dad badanaaba dadka kuraasta ku tukada, waxaa arkaysa istaaggii iyagoo awooda baa laga yaaba sujuud dhibayso, wa maca dalika wuu fadhiisanayaa oo salaaddii fadhi buu ku tukanaya. Salaadaasna waxa way rukni baa ka maqan. Qofka fadhi ku tukanaya isagoo istaagan, istaagga awooda, salaada iyadaahi waxa weeyaan rukni ka mid ah arkaantii salaada ka maqan. Salli cala alardi, dhulka ku tuko, cafwan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: istaag ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Rawaahu Bukhaariy. Xadiiska sidoo kale Tirmidi, Ibn Maaji, Ibn Jaarud baa saaray. Waxau leeyahay 469: can Jaabir radi Allahu tacala canhuma qaal caada annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu booqday mariidan, qof jira, qof jira buu nabigu soo booqday. Fara'aahu yusallii, nabigu wuxuu arkay isagoo ku tukanaya qofkii jiranaa calaa wisaadatin, barkin, barkin uu lahaaba ku tukanaya. Faramaa bihaa, uu ka tuura marka saa intuu ku qabsaa uu tuura. Wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko, in istatacta, haddaad awoodo, wa ilaa, haddii aad awoodin sow maaha, fa awmi, waa ishaaraysaa, imaan ishaaro. Ishaarada waxa weeyaan micnaha qofka sujuud hadduu gaarsiin karin dhulkii inuu ku dhawaado, macnaha inta awoodiisa ah. Wajcal, waxaa yeeshaa, sujuudaka, sujuudaada, akhfada, meel ka hooseysa, min rukuucika, rukuucdaada. Matalan waad tukanaysa, rukuucii kaasaa geysay, sujuudda marka meel ka yara hooseysaa geenaysa, meel ka yara hooseysa baad geenaysa. Waa haddii aadan awoodin inaad sujuudin dhulka ku sujuudo wey.
Kursiga ku fadhiyaa ma sujuudi karo?
Kursi waxaa ku fariisiyay marka hore soo maaha inuu awood ulahayn sujuudo, mise waa sujuudi karaa?
Waa sujuudi karaa.
Ama kama banaanta marka inuu ku sujuudo kursigii. Hadduu awoodi karo inuu dhulka ku sujuudo oo ayn dhib ulahayn sujuuddii, inuu ku sujuudo kursiga ma aha.
Gaalana siyaa lagu leeyahay.
Ya.
Maya, dee cudurdaar qofka dadka indhaha laga qalo kale waxaa la sheegaa, dadka indhaha laga qalo kale waxaa la sheegaa inuusan sujuudi karin. Marka wixii cudurdaara kuma jiraan iyo xanuun oo kale kuma jiraan, kuma jiraan. Rawahu lbayhaqiyu wasaxaxu Abu Xaatim waqfahu, laakiin xadiiskan isaga Abu Xaatim wuxuu leeyahay waqf weeyaan, mawquuf calaa Jaabir. Xadiiskan u dambeeya insha Allahu tacaala.
Caaisha ku dar, Caaisha ku dar.
Salaad soma imanaya.
May, Caaisha ku dar.
Kana soo gabagabeynaya.
Ha, Caaisha ku dar.
Marka anooga baxay, anooga baxay, u dedejina insha Allah. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، نبي عليه الصلاة والسلام باكن تكنيا متربعا، متربع تكنيا أفرليس محله ساسو تكنيا كل لغة سا وسمي تكلم لابتو. عبد الله بن عمر ساسو تكن جري، مركا لغة سا سمي ساس qofka fadhiga u tukanaya ugu fiican. Marka culimadu waxay yidhahdeen qofku sidii kale uu awoodiisa inuu maaragtay u tukado, sida sunnada waxa weeye mutarabbica qofka inuu tukado. Rawahu Nasaa'i wasaxahu Xaakim. Intaas ayaan ku daynaa insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.
Jumcadii baa hartay miya?
Jumcada.
Yowma jumca.